Waxaan rabaa horta inaan ka warramo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maanta wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira ee dowlad goboleedyada dowladda xubnaha ka ah, waana maamul rasmi ah, si buuxda loo aqoonsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta oo garab u noqotay, madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, dhammaan guddoonka golayaasha labada aqal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad goboleedyada meel kastoo ay joogaan iyo cid kasta oo door ku lahayd waa uga mahad celinaynaa. Maamulkaas wuxuu ka mid yahay maamulada dalka ee miisaaniyadda qaybta ka ah, ee miisaaniyadduna ku jira. Miisaaniyadduna sidaa uma shaqayso reer reer iyo gobol gobol uma shaqaysee, 25 wasaaradood weeye. 25-ka wasaaradood, wasaarad walba, item walba ama madax walba mid buu raacaa oo deegaanada lagaga qabanaya. Ciidamada ciidamaday raacaan, waxbarashadu waxbarashaday raacaan, caafimaadka waxbarasho, dhammaantood waa wax sidaa u dhisan. Buugga miisaaniyadda waa ka ay horyaal, hal meel oo ay kaga taalo dowlad goboleed gaarihi ma jiro oo gaar ka dhigaya ama ka reebaya. Inanka xildhibaanka aad sheegayso ma rabin inaan arrintiisa ka hadlo, laakiin mar dad soo qaaday waxaan rabaa inaan ku gaabsado. Xildhibaankaas Waqooyi Bari shaqo fiican uma hayo oo horumar u ah. Waxa uu hayaa ka shaqeeya waxa weeye inuu dadka shaki geliyo, niyad jabiyo, waxaan jirin u sheego. Miisaaniyadda kama shaqeeyo, miisaaniyadna ma oga. Miisaaniyadda anaa deegaanada ka soo jeeda Waqooyi Bari anaa gacanta ku haya, qof aniga iga horroonina ma jiraan. Marka waa warar aan sal lahayn, waa wax la dhoobdhoobay.